Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid tacaaliim aad waxtar u leh, dardaaranno sugaya ama qofka muslimkaa gelinaya hididiilo iyo geesinimo iyo awood, taasoo qofka u rogaysa inuu noqdo qof naafica mufiida. Yacni adduunka markuu joogana naftiisana waxbuu taray, dadka kalena waxbuu taray, waxbuu bixinayaa, waxbuu sadaqaysanayaa, nafcigiisu waa mutacaddi, waa mid gudbaya. Xadiiska haddaad fiirsataan, almu'minu alqawiy, waxaa la yidhi mu'minka qawiga ah, lama qaydin, waa la idlaaqay. Walidaalika baa quwadu waxay noqonaysaa qawiyun fii diinihi, waa qof muslim oo qawi ku ah diintiisa, salaadiisa, cibaadadiisa, soomkiisa, cilaaqada Rabbi waxa weeyaan uu la leeyahay, gorgortan kama galo. Marba hadday diin noqoto awood buu ku leeyahay. Diintiisa waa ilaashadaa, isna waa barto, aqoon buu u yeeshay, dadkana waa baraa, waana difaacdaa, oo xaggiisa islaamka loogama soo galo. Waa qawiyun fii jasadihi wa badanihi. Qofka muslimka ahi waa qof jidh ahaan awood leh. Awoodduna haddii qofku aanu khayrka iyo wanaagga iyo daacaadka iyo Ilaahay waxa uu jecel yahay aanu u isticmaalin, waxba laga yaabaaba qofkaasi inay sabab ugu noqoto inuu macsiyo ku dhaco, oo dadkii waxa weeyaan uu xoog sheegto, oo dhibaatooyin fara badan uu sameeyo, oo meelaha munkaraadka iyo xumaanu ay ku jiraan laga samaynayo isaga looga dhigaba kii gaadhka ahaan lahaa, cidda halkaas soo martana ay ka cabsan lahayd. Marka daruuri ma aha qofku inuu feedho waaweyn oo uu jiim ciyaaro, six packna uu leeyahay, xagga dhalinyartu ay sheegaan, daruuri ma aha. Laakiin maxaa daruuriya? Awood, iimaan qofka ku riixa camalka saalixa ah oo aakhira uu u shaqaysto. Kaas ayaa Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, kana khayr badan dabcan qofka daciifka ah ee isagu awood aan lahayn. Waayo, muxuuga awood uga khayr batay? Yacni qofkani nafcigiisa gudbaya oo ummaddu wax taraya,